بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلي اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha qiimaha ee qaayaha badan, salaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Soo dhowaada mar kale. Waa maalin khamiiseed, bishuna bisha Maarsana ay tahay 5, sanadka 2026-ka, oo ku beegan 15-ka Ramadaan, bisha barakaysan, 1447. Waxaan caawa idiin hayaa ama maanta idiin hayaa ama saaka idiin hayaa, hadda waqtiga ay kuu tahay, qodobadii ugu dambeysay, qodobo ka mid ah. Dabcan waxaa maanta ka dhacaya gees bariga dhexe wax qodobo lagu soo koobi kara maha, farihii bay ka baxeen, way badan tahay, laakiin dhowr qodob oo runtii xiiso badan ayaan rabaa inaan kula wadaago, isla markaana adiga laftigaagu aad wixii tali iyo tusaale iyo aragti aad qabto aad nala soo wadaagto, commentka noogu reebto haddii aad nala socoto, haddii aad nala soconna subscribe-ka aad taabatid insha Allahu tacaala, kabacdina aad nala soo wadaagtid biidni illahi alkariim. Odaygii ka talinayay guriga cad ee Washington ku yaala, Mr Trump, waxaa ka soo haray in uu qaylo afka furto. Qodobka ugu horeeya oo aan rabo oo ay dhowr qodob kasii hoos baxayso, Trump iyo tallaabooyinka uu qaaday 24-kii saacadood iyo 48-kii saacadood ee ugu dambeysay. Kow, Iiraan jawaabaha ay iyaduna bixisay. Saddex, Yahuud iyo caasimadaheedii maxaa qabsaday oo ku dhacay, qaylada ka yeedhay maxay tahay? Waxaan rabaa in aan idin tuso sawiro runtii naxdin badan oo dabcan marka ay shalay toole Gaza ay qaraacaysay ayadu ma naxaynin, laakiin maanta markay teeda qabsatay waxaad moodaa in ay dareemeyso xanuun. Qof kastina wuu dareemi karaa marka dhibkaas oo kale ay qabsato. Waa midii shalay toole Gaza lalahaa ka daaya. Haddaba haddii aan markaa usoo noqdo qodobada ugu doorka roon oo ah in Trump uu isku dayay ilaa saddex jeer oo hadda aada looga dayrinayo oo laleeyahay maxaa keenay marka hore inaad ku degdegto dagaalka, haddiiba aad hadda soconayso oo aad dalbanayso oo aad odhanayso waxaan rabnaa, maxaan ku idhahday, wadahadal iyo waan waan iyo in maaragtay ceasefire, xabad joojin in la sameeyo, maxaa keenay oo ku qasbay in uu yidhaahdo xabad joojin baan sameynaynaa? Dhinaca kale waxa aad suuragal ay tahay in aad maqasheen in Netanyahu uu White Houseka uu wacayay, telefoon uu ku jiray tan iyo shalay uu xoog u wacayay, maadaama ay dhacday in la kala shakiyey, sababtoo ah waxaa la tilmaamayaa in Moosaadku ay soo ogaadeen wada xidhiidho uu dalal kale oo kala duwan uu la sameeyey si loo sameeyo waan waan nabadeed iyo maaragtay heshiis xabad joojin ah oo maaragtay madaxda Iiraan uu la galo. Tiibu markaa isaguna naftu ay ka baxday, marka nafta unbaana ka bixin baa layidhi ninkii Netanyahu ahaa. Haddaba maxaa keenay oo pressureka xaggu kaga yimiday? Dabcan waxaad ka warqabtaan ama aada maqasheen in ninka la yidhaahdo Marco Rubio oo ah foreign ministergiisa, wasiirkiisa maaragtay arrimaha guda dibadda, in uu dhahay waxa aan dagaalka, waxaa qeyb ka ah dagaalka in aan galno in aan ka gaadhaynay Israa'iil, haddii kale la weerari lahaa. Kabacdina ay dhacday shacabka Maraykan inay dhaheen anaguma waxaan nahay maaragtay dowladdii Israa'iil, maxaa keenay in annaga dagaal la geliyo oo maaragtay raggayaga iyo wiilashayada maaragtay dabka loogu gora? Wuxuu bilaabay marka in uu yidhaahdo Rubio waxa uu sheegayo waxba kama jira. Pressureka halkaa kaga yimid. Pressureka labaad oo maaragtay soo food saaray waxa weeyaan iska caabinta misaalada ay soo diraysa Iiraan, wixii laysaga caabinahaa oo gobaabsi noqday.
Haddii uu gowaabsi noqdayna, lama wada maaragtay cover garayn karo ama lama wada dabooli karo baahida ay u qabaan inay isaga caabiyaan hubka maaragtay ee kusoo daadanaya laga soo gamaya, maxaan ku dhahday, arlada Iiraan. Marka la fiiriyo Bloomberg, waxay dhaheen halka missile ee kaa qabanaya maaragtay ballistic missile-ka wuxuu ku kacayaa, bay dhaheen, 4 milyan, halka waxa ay soo dirayso Iiraan aynan gaadhaynin 20 ilaa 50 kun wax gaadhaya aynan ahayn. Marka THAAD defense-ka ay isticmaalayaan, ay isaga celinayaan baa 4 milyan ah xabadda keliya. Imisuu qaban karaa marka? Adigu waad garan kartaa. Marka alaab rooba lagu soo dejiyo od alaab rooba aad ku horgelin karin, inay dharbaaxadu kugu dhacayso waad garan kartaa. Marka afar missile oo kamida ayaa 2 cisho ka hor loo diray doonta la yidhaahdo maaragtay Lincoln, Abraham Lincoln, ha Lincoln ama hadba sidaa doonta doonta diyaaradaha waaweyn ee sida ee hubka aan caadiga ahayn xambaarsan. Cidhiidhigaas dhaqaale, cidhiidhiga bulshada ayaa keenay in uu aada u qayliyo. Wuxuu ka rajaynayay NATO, Ingiriis, Faransiis, Jarmal, Spain, Talyaani, Greeg, Yurubtii oo dhan in ay raacaan. Spain way u gaashaankay u daruurtay, waxay tiri, "Ade nagala leex wareerka." Khayla ayaa ka yeedhay. Wuxuu leeyahay Spain iyo UK wax lagu talagali kara ma aha, waa wax maaragtay aan naf lahayn. Ingiriiska wuxuu dhahay, "Adiga midba matiidba maaragtay Keir Starmer, meeshaan Churchill ma joogo ha."
So we're going to cut off all trade with Spain. We don't want anything to do with Spain. Now Spain actually said that we can't use their bases, and that's all right. We don't want any, we could use their base if we want. We could just fly in and use it. Nobody's going to tell us not to use it. By the way, I'm not happy with the UK either. That island that you read about, the lease, okay, he made it for whatever reason, he made a lease of the island. Somebody came and took it away from him. And it's taken 3, 4 days for us to work out where we can land there. It would have been much more convenient landing there as opposed to flying many extra hours. So we are very surprised. This is not Winston Churchill that we're dealing with.
Iiraan way ka diiday in ay la heshiiso. Okay, waxaa isweydiin mudan marka, Iiraan maxay ku talagalaysaa? Dabcan marka aada haysato gaashaan iyo garab, waxaad maaragtay isku dayeysaa in aad tirtirfato. Culays badan ayaa ku dhacay, si xun baa maaragtay loo qaraacay Iiraan laftigeeda, dhaawac weyn ayaa gaadhay. Haddana wuxuu leeyahay waxaan keenayaa B-2 iyo B-12 iyo alaabtii lagu garaacayay buuraha waaweyn ayaan keenayaa. Xalaqada soo socota maahina, xalaqada ku xigta hadduu Eeba idmo, xalaqada soo socota waxaan ka dhigaynaa in aan bisha barakaysan ku jirno aan ka hadalno insha Allahu tacaala iyo sidaan uga faa'iideysan lahayn. Xalaqada ku xigta ayaan rabaa in aan ka hadalno Hormuus, jidmareenkaas maaragtay kanaalka doomaha shaaxinaadka sida ama maaragtay niftiga iyo oilka iyo wax gaaska sida ay marayaan. Haddii la xidho maxaa dhacaya? Insha Allahu tacaala ayadana iga warqabo oo maaragtay isha ku haya. Aan u imaado Israa'iil iyo waxa qabsaday. Waxaan idinla wadaagayaa sawiro runtii iyo fiidiyoyo aada u xanuun badan oo naxdin badan. Midba midka ku xiga ayuu kasii xanuun badan yahay marka aad aragto, sababtoo ah waxaa suuragal noqon weysay Misaylada aadka u tiro badan leh sida roobka maaragtay Tel Aviv iyo Xayfa iyo maxaan ku dhahday meelihii ay halbowlaha u ahaayee dhaqaalahooda uu saarnaa ama uu yaalay, ay ku faanayeen, ay ummadda ugu faanayeen, in la taabtay oo burbur aan inaba caadi ahayn uu ka dhaxay. Waa la qarinayaa burburkaas dabcan, dhimasho lama sheegayo, tactiim baa lagu sameynayaa, suppression, in la aamusiiyo oo codkaasi uuna soo bixin. Laakiin dee maanta shalay ma aha. Haddii shalay la xakumayey, maanta lama xakumi karo, oo qof kastiba wuxuu wataa telefoonka, social media uu soo dhigayaa, ama Twitter ha soo dhigo, X, ama ha soo dhigo Snapchat ama Instagram ama TikTok ama meeshuu doona ha soo dhigo, YouTube, dadkii way soo dhigayaan oo way faafinayaan, waana la arkaya. Waa arrin u baahan runtii, subxaan Allah, in si fiiro gaara loo yeesho biidni Illahi alkariim. Gaza ka daaya burburka ayaa la lahaa, maanta iyagu way xanuunsanayaan, caalamka dadka joogana way arkayaan inay xanuunsanayaan. Telefoonka wuxuu ugu jira Netanyahuna waxa weeyaan, maxaa lanoogu daynayaa, lanoogu eegayaa, lanoogu daawanayaa oo lanoo difaaci layahay? Marka Soomaalida waxay tirahdaa, god ha fiqin, Haddaad faqdana ha dheeraynin, ku dhici doontaa ma ogidi.
לתפיסה יש לי חבל לך על הזמן. בטח.
Conspiracy haddaad adigu maaragtay, conspiracy haddaad adigu samayso, shirqool haddaad adigu samayso oo aad qof u samayso, ma filaysaa in shirqoolkaasi adiga uu kugu soo noqon karo? Inta badan dadku ma filaan, laakiin tii shalay ay u qodayeen Gaza ayaa maanta iyaga ku dhacday. Marka walaalahay, waa inoo xalaqada dambe insha Allahu tacaala. Ilaahay dabka ha damiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa ila daawanaysa insha Allahu tacaala sawirada ka imaanaya Israa'iil. Shukran.